Mowduuca sida aad maqlaysay, mowduuc ku saabsan waxaa weeye khawaarijta xaqiiqadooda iyo fakarkooda ee dhabta uu yahay iyo wuxuu cuskan yahay iyo meeshuu ka soo jeedo. Waxaa la is odhan karaa maxaa loola jeedaa, maxaa keenay in laga hadlo mowduucan? Waxay ila tahay warka waa haysaan bay ila tahay. Khawaarijtu firqo ka mida firiqda islaamka weeye. Nebiguna sala allahu calay wasalam uu ballan qaaday inay soo noqnoqonayaan oo markii cabaar la joogo ay soo baxayaan, wuuna axaadiistiisa kaga digay si gaar ah. Hadda wixii maaragtay nebigu uu ka digay sala allahu calayh wasalam in laga digo waa shay diin ah, waana shay dan ah. Marka naseexo ayaa loola jeedaa ummadda loo naseexaynayo. Nasiixo macnaheedu su'aalu mataqaan bay ila tahay, nasteexa ay ku leeyihiin. War naseexo macnaheedu waxaa weeyaan waa daacadnimo ummadda oo lilaahi loo noqdo weeye, ummadda oo loo hagarbaxo oo danteeda laga shaqeeyo weeye, ummadda oo waxa dhibaya looga digo, waxa anfacaya loo sheego. Marka in ummadda loo naseexeeyo oo ummadda danteeda laga shaqeeyo, daacad loo noqdo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa, rasuulkiisa, muslimiinta madaxdooda iyo caamadooda. Waa la socotaan xadiidkii caanka ahaa oo ka mid ahaa axaadiista la yidhi calayha madaaru lislaam, axaadiista dhowrka ah oo diinteennu ku wareegato. Waxaa ka mid ah xadiidka odhanaya muslimiintu addiinu annasiixa, diintu waa daacadnimo lilaahi walikitaabihi ila akhir xadiid. Marka cidna lagu xumayn maayo, cidna lagu abyoon maayo, cidna lagu daran maayo, laakiin ummadda loo naseexaynayaa, kuwa laftooda khaldan baa loo naseexaynayaayo waxa dantoodu taha loo sheegayaa, islaamka iyo diinta laga waardiyeynayaa. Marka nimankii uu nebigu ka digay sala allahu calayhi wasalam ay culimmadu yidhaaheen axaadiista ku soo aroortay khawaarijta kuma soo aroorin firqo kale, laa shiicada lama sheegin, walaa qadariya lama sheegin, walaa murji'a lama sheegin. Firqada xadiid ku soo arooray xadiidkeeduna uu sax uu yahay waa khawaarijtaa la yidhi. Soo la yaab maaha, waa la yaab. Haddana axaadiistaas hal iyo laba maaha, waa axaadiis culimmadu ay yidhaaheen axaadiis mutawaatir ah wey. Marka talow maxay tahay sababtu? Marka waa isweydiinaysa maxay tahay sababtu? Sababtu waxaa weeyaan khatarta ay leeyihiin wey. Naftooda khatar bay ku yihiin, ummadda khatar bay ku yihiin, diinta khatar bay ku yihiin. Nabigeena sala allahu calayh wasalam waxaa ummadda mustaqbalkeeda dhibaya waa ka degi jiray, waana sii sheegi jiray. Qaarkoodna wuxuu ballan qaaday hadduu markaas joogo inuu asagu uu gacanta la gelahayaba. Nebigu sal allahu alayh wasalam wuxuu ka sheekeeyey dajaal inuu imaanayo, ilaa saxaabadii meesha fadhiisay ay baqeen. Markaasuu nabi sal sl wuxuu yidhi maaragtay hadduu dajaal uu soo daahiro anigoo jooga, aniga ayaa la doodaya, fa ana xajiijuhu duunakum. Haddii dajaal yimaado soo daahiro anigoo dhexdiinna jooga, anigaa idinkaga filan, anigaa u bareeraya, dul istaagaya, hor istaagahaya oo ninkaa idinka celinaya bu sal alayhi wasalam. Saasoo kale nabi sal slam wuxuu leeyahay hadday khawaarijtu yimaadaan anigoo jooga, aniga ayaa laynaya, lain ana adraktuhum la aqtulannahum qatla caad. Haddii aan haleelo oo anoo jooga ay soo daahiraan yimaadaan, sidii Ilaahay Caad u halaagay baan anna u halaagi lahaa ama u layn lahaa. Marka niman nebigu sal alay wasalam uu ballan qaaday hadday yimaadaan inuu asagoo gacanta la galahayaba, nimankaas niman sahlan ma aha. Marka waxayna muujinaysaa khatarta ay ku yihiin, khatarta ay ku yihiin wixii uu nebigu sala allahu alay slam la yimid.
Uu keenay, uu rabay, uu u socday, oo ah ummaddaanu Ilaahay caabud subxaana wa tacaala, ummaddaanu aakhiriya adduun badbaada. Waxaa kaloo keenaya nimankaas waa niman dhibkoodu ummadda ayuu dul saarnaa. Waxaa looga hadlahayaa waa dad inay ummaddan dhibaan keliya u joogaba. Yaqtuluuna ahla alislaam wayatrukuuna ahla alawthaan. Hadda waxaa maqlaysaa yani Soomaaliya waxaan la dagaalamaynaa Maraykan, waxaan la dagaalamaynaa AMISOM, waxaan la dagaalamaynaa gaalo, dhulkii baa la haystaayey. Meeqa gaal baa dishay, meeqa muslim baa dishay? Tiri. Adduunku maanta waa xisaab, moogta, calculator qaado. Marka gaalada aad sheegaysa inay soo duuleen aad la dagaalamaysid, inta aad ka dishay waa intee? Intee baa Maraykan dishay? Waa shay la yaab leh. Marka qof wuxuu sheegahayo iyo wuxuu samaynayaa ay kala socdaan, soo la yaab maaha? Dhan waa la yaab, dhanna la yaab maaha. Maxaa yeelay Nebiga sal allau alayhi wasalam ayaa sii sheegay, wuxuu yidhi: yuxsinuuna alqawla wa yusii'uuna alficla. Hadalkay hagaajinayaan, ficilkana waa xumaynayaan. Waa yaab. Maxaan maqlaynaa? Hadal fiican, kitaabkii Ilaahay, shareecadii Ilaahay, diintii Ilaahay baa maqlaysaa. Calan madow oo ku qoran yahay, ay ku qoran tahay laa ilaaha illa rasuulullah ayaa kor loo qaadayaa. Marka waxaas qurqurxoon, dhaldhalaalkaas iyo kelimooyinkaas fiican dadka qaarkood baa ku dagmahaya, waana waxa keena inaan ka hadalno. Marka in ficilkooduna meel yahay, hadalkooduna meel yahay, Nebigu sal ly slam ayaa sii sheegay: yuxsinuuna alqawla wa yusii'uuna alficla. Ficilkoodu marka muxuu yahay? Waa in muslimiinta Soomaaliyeed la laayo. Bal ninkii ay gaalaysiiyeen la garay, ninkay gaalaysiiyeen oy beegsadeen la garay, laakiin dad suuqa maraya maxaa loo laynayaa? Qofkan la gaalaysiiyeyna goormaa la saaray maxkamad? Diinteenna hadday diinta sheeganayaan, ay shareecada ku xukumayaan, shareecadu maxkamad bay taqaanaa. Qofka aa haysatid maxkamadkeed ha hadlo, ha jawaabo, su'aal weydii. Magaalada ka lidataa waryaa? Adoo diin sheeganaya oo islaam sheeganaya miyaa ka lidataa gaalada? War gaaladu ninkii xataa wax kasta sameeyo, madaxweynahooda caayo, dowladdooda la dagaalama, maxkamad bay keenaan, su'aal baa la weydiiyaa, difaac baa loo ogol yahay, qareen baa loo ogol yahay. Marka qof aan maxkamad la keenin oo warkiisa la maqal oo wuxuu ujeeda aan la wasiyin ayaa la xukumayaa, waa la dilayaa. Bal qof aan la oqoon baa la dilayaa oo la arag baa la dilayaa. Marka hadal meelah oo fiican iyo ficil meel oo xun. Anugu aad baan u fakaraa mawduuca. Markaan arkay, waxaan arkay qolo kaloo la mid aha arkay. Marka nimanka ayaga Yeman, niman la yidhaha Xuuthiyiin baa jira oo Shiico ah. Qofkii arkaa arkay, halku dhegyo ayay leeyihiin, halku dhegyo Carabi ku qoran oo ku sharaxan magaaladoo dhan iyo meelo badan ku yaalla, oo meeshay marayaan ay maaragtay ku dhegsadaan, hadday meel yimaadaan ay maaragtay kor gacanta taagtaagaan ay yidhaahaan. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah almowtu liIsraa'iil, almowtu liAmriika, alcizatu lilahi walirasuulih, alcizatu lilislaam, almowtu liamriika, almowtu lilyahuud, allacnatu cala alyahuud. Waaya, bal yahuudiga ay ku dileen Yeman gudaheeda kow iyo laba ha yidhaaheen, Maraykanka ay ku dileen Yeman gudaheeda bal ha tiriyeen. Intaas waxaa la dilayo oo la laynayo waa Yemaniyiinta muslimiinta ah wey. Madraso cinwaankeedu ahaa Madrasatu Abibakar Asidiiq litacliimi alqur'aani alkariim ayaa dhulka lala simay inta lagu xiray miino.
Markay dhulka gashay ayaa kor loo dhawaaqay: almowtu liamriika, almowtu liisraa'iil. Bal adu iswaafaji, adu iswaafaji. Marka waxa noocaasa oo kala socda oo qofkii fiiriya uu la yaabahayo in dadka looga diga munaasab weeye. Waxaa ka mid asbaabta aan uga hadlahayo mawduuca noocaas oo kale ah, inteennaan iyo inta lamidka ahi waa dad xagga diinta soo aaday, Allah naga aqbalo, xagga diinta soo aaday, salaada soo aaday. Ilaahay muxuuna yidhi? Nabigu sal alay slam muxuuna yidhi? Maxaana laka reebay? Maxaana la amray? Maaragtay, dad cabsi ay keentay weeyo, diin raba. Dadka diinta raba laftooda ayaa waxay munaasab tahay inay fahmaan, war qofkii diinta bannaanka ka jooga aan tukanaynin ama maaragtay diinta aan shaqo ku lahayn, isaga waa baab kale. Hadda diinta dhexdeeda laysku soo galayba, nin diintii ku hadhadlahaya oo qur'aankii sheegsheegahaya oo axaadiistii sheegsheegahaya, diinta dhexdeeda ayuu qofkaanu ku inxiraafay. Marka inxiraafku waa labo: inxiraafun can iddiin, qof diinta ka inxiraafo bannaanka ka mara, wa inxiraafun fi ddiin, qof diinta dhexdeeda ku inxiraafa oo ku wareera. Marka nimanka khawaarijta ah keligood ma, iyo shiicada iyo dhammaan firaqda daallada ahi diinta dhexdeeda ayay ku wareereen. Marka diintii bay ku cayaarayaan, magaceeday ku cayaarayaan, way khaldahayaan. Marka walidaalika waxaa loo baqanayo oo loo turayo oo u naxayno oo aan isleenahay armay waxaas run moodaan dadka diinta xaggeeda soo aaday weeyo, diinta raadinaya, ayaa waxaa laga yaabaa in nimanka warkaas ay run moodaan baa laga yaabaa. Marka digitaan baa la mudan yahay. Intaas waa hordhac weeye. Waxay tahay su-aashu marka, nimankan marka xaggee baa laga soo galay? Nimankan diintu waa badan tahay. Diintu salaad bay leedahay, soom bay leedahay, xaj bay leedahay, islaam bay leedahay, iimaan bay, ixsaan bay leedahay. Nimankaani meesha ay ku bariiqdeen, ay ku inxariifeen, ku inxiraafeen, ilaa maantana ku inxiraafan yihiin, diintu waa badan tahaye, waa xaggee? Jawaabta aniga tabartayda intaan fahamsanahay waxaa weeye fii baab asiyaasa asharciya weeye, maamulka sida islaamka uu wax u maamulo. Dadka muslimiinta madaxda ahi waxay maamul si u maamulahayaan baysan fahmi karin, markaasay meel kale la aadahayaan. Nimanka salaad ma diidayaan, soon ma diidayaan. Marka aad fiirisid meelaha ay ka hadli jireen, marka aad fiirisid meelaha ay ku inxiraafeen oo ay khaladka ka fahmeen, waa meelo la xiriira maamul bay la xiriirtaa. Tusaale ahaa, nebigu sal allahu alayh wasalam ninkii koowaad uu nebigu yidhi midkaani ishiisu ma fiicna, midkaan waxaa ka soo farcami doona ama uu dhali doonaa ama ka tarmi doona kuwa noocaas noocaasa oo maaragtay khawaarijta noqon doona. Ninkaasi muxuu ku hadlay? Ma garanaysaan? Ninkaasi wuxuu ku hadlay oo wax ka sheegay tilaabo maamuleed. Nebigu sal alay wasalam lacag baa loo keenay, khaniimaa la keenay, xoolihii la keenay ayuu nebigu si u maamulay. Niman dhowaan soo islaamay ayuu nebigu xoolo badan uu siiyey. Waa maamul. Dad wanaagsanaay oo soo jihaaday oo diintan wax badan soo geliyana xoogaa waa loo yareeyey ama waa la iska daayaba. Ninkan dhag buu yidhi. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi qaybintan qaybin lilaahi a maaha, qaybintan qaybin ilaahay looga cabsooday maaha, meesha cadaalad ma jirto. Fiiri wuxuu ka hadlayo, maamul weeye. Marka tillaabo maamuleed uu fahmi waayey, uu garan waayey intay qodan tahay, xikmaddeeda uu garan waayey, ayuu ka booday. Isla markii nebigu sal allahu alayhi wasalam buu tuhmaystay. Bal ma u kaadiyo, bal ma iska hubiyo, iskama hubina, go'aan buu gaaray oo ah haadihi qismatun maa uriida biha wajhullah, middaani waa qayb aan ilaahay loola jeedin. Waaba go'aan moogta eber.
Ninkaas halkaasaa laga raacay. Marka tilaabo maamul uu fahmi waayey, uu garan waayey xikmaddeeda, uu is yidhi diintay khilaafsan tahay. Waqtigii Cali radi Allahu canhu, sheikhaa noo sheegi doona, doctoorka ka dambayn doonee, maxaa dhacay? Waxaa dhacay waa tay saxaabadu iskhilaafeen. In iskhilaafaanna waa sunno ilaah, bani aadam iskhilaafi karaa. Markii la iskhilaafay ayaa saxaabadii waxay gaareen go'aan ah: war aan guddi u saarno waxaan isku haysanno, guddigaasoo soo fiirsha waxaan isku haysanno, garteenna gala, kadibna la kala xukmiya. Nimankii waa boodeen khawaarijta ahaa, waxay yidhahan yaa guddi ah, waa la gaaloobay. Laa xukma ilaa lilaah, xukunka Ilaahay baa iska leh, xukunka guddi ma laha, xukunka rag ma laha, xukunka niman ma laha. Yaa yidhi waxaasoo dhan sheegay sidii akhriyey in guddi la saaro? Waxay u fahmeen inay ka hor imaanayso xukunkii Ilaahay iska lahaa bay u fahmeen. Sidii ninkii shalay xoolahii dadkii qalbigooda lasoo dumahayey oo diinta loo soo jiidahayey xoolihii la siiyey uu u maleeyey in lagu eexanayo u maleeyey. Ogte qaraabakiil, war meesha qaraabakiil maaha, balaaya kugu dhacday. War waa sunna sharciya weeye in dadka diinta lagu soo dumo oo qofka iimaankiisa uusan xoog lahayn waa la sabansabahayaa, waa la soo jiidahayaa, xoolaha la siinayaa si uu iimaankiisa usoo xogsado. Maxaa yeele diintaanu waa nasiix, waa nasiixa weeye. Marka sidii shalay nimankaas ninkaasi uu u fahmi waayey go'aanka Nebiga sal alay wasalam oo qaybinta xoolaha ahaa, ayaa kuwaana u fahmi waayeen go'aankii ahaa khilaafka guddi ha loo saaro. Markaase waxay yidhaaheen xukunkii Ilaahay baa laga tegey. Maanta maxaa maqlaysaa marka? Maanta maxaa ka maqlaysaa firqada khawaarijta ah? Firqada khawaarijta ahi, Shabaab, waa khawaarij dagaalamaysa. Takfiirka Qardho degan ama Qardho ay tahay caasimadooda, ama macna caasimad maahane, Qardho maxaan ku dhahaa kule saldhigga, waa khawaarij aan dagaalamayn, laakiin dagaalami doona, waana ogaan doontaan. Saadicuunta waa khawaarij dagaalami doonta. Maxaa yeelay ninka ku odhanaya waxaan ka soo baxay marxala siriya, waxaan u soo baxay marxala jahriya, maxaa ku xiga? Maxaa ku xigta? Waan hijrooday. Maxaa ku xigta? Waan jihaadiyaa ku xigta. Waa saas wey. Marka khawaarijta oo ummadda gaalaysiinaya, ama hadda ha dagaalamayaan sida Shabaabka oo kale iyo Daacishta oo kale, ama ha noo aamusnaadaan oo jaaniska ha sugaane, nimankaas waxaa ka maqlaysaa maxay tahay? Salaadii baa laga tegay mayay leeyihiin? Maya. Zakadii baa laga tegay mayay leeyihiin? Maya. Maxay leeyihiin? Xukunkii baa laga tegey, soo ma laha? Xukunkii baa laga tegey, kitaabkii baa laga tegey. Waa kelimaddii ay shalay lahaayeen nimankii Cali radia allahu canhu lagu salliday. Cali oo khudbaynaya radia allahu canhu, bal ninka bal jaaniska ay haystaan fiiri, niman Cali u khudbaynayo, jimco khudbaynayo oo fahmila jaaniska ay haystaan oo Cali inuu gaal yahay u haysta, ka warran adiga? Walle wax la arag wuu khudbaynayaa. Marka markuu khudbeeyey ayay ku soo ballameen maanta aan ku buuqno Cali. Xaggaa laga istaagay, laa xukma ilaa lilaah, xukunka Ilaahay baa iska leh. Wuu fiirshay, midka xaa ka istaagay, laa xukma ilaa lilaah, xukunka Ilahay iska leh. Waa buuq moota, waa ciyaar suuqnimo. Markay buuqi dhammeeyeen ayuu Cali radiallahu canhu wuxuu yidhi kelimad uu ku soo khulaaseeyey nimankaas waxay yihiin, ilaa haddana ay ka bixi la'yihiin. Cajiib, cilmigu waa cajiib moogta. Wuxuu yidhi kalimatu xaqin yuraadu biha baatil. Xukunka Ilaahay baa iska leh, waa kelimad xaqa, laakiin baatil baa loola jeedaa. Weli waa sideedii weeye. Shareecadaa laga tegey, shareecadaan ku xukumaynaa. Markaa fiisid waxaa la samaynayana wax kale weeye. Xuutiyiinta, almowt liamrika, almowt liisraa'iil, allacnatu cala alyahuud.
Haddana madrasata Abubakr Sadiiq baa la duminayaa. Marka waxaa weeyaan kelimaddii uu kusoo khulaaseeyey Cali radi allahu canhu oo ah nimankaani inay xukunka aysan fahamsanayn bay kusoo khulaasowday. Walidaalika waxaa loo magacaabay khawaarij, maxaa yeelay way ka baxeen. Maxay ka baxeen? Fahamkii saxda ahaa oo diinta ay ka baxeen. Siduu leeyahay Sheikh alislaam raximahullah Ibnu Taymiya, kharajuu min asunna, waddadii bay ka baxeen, fahamkii bay ka baxeen. Alkhuruuju cala alumma, ummadday ku baxeen, ummadday ku fallaagoobeen. Sida xadiidkay ahaa uu Muslim warinayey uu lahaa maarag dhegeysta: waman kharaja calaa ummatii, qofkii ummaddayda ku baxa, ka baxa maaha, ku baxa, yaqtulu barahaa wa faajirahaa, ummadda keeda fiican iyo keeda xunba dilaya, walaa yataxaasha min mu'minihaa, ummaddayda mu'minkeedana aan ka xishoonaynin, walaa yafi lidii cahdin cahdahu, qof ballan lahaana ballankiisa aanu oofinaynin, falaysa minii walastu minhu, iga mid maaha, anna ka mid maaha. Bal fiir tusaalahaas ama fiir tilmaamahaas. Qof ummadda ku baxay muxuu samaynayaa? Ummadda kii yaraa, kii weynaa, kii fiicnaa, kii xumaa, kii muuminka ahaa, kii kale, ummadda o dhan waa la laynayaa. Maxaa lagu leynayaa? Xukunkaa laga tegey, xukunyaa ka tegey, xaakimkaa gaaloobay, waa xaakimka gaaloobay. Waxaa runtii la yaab leh si sheikhu leeyahay Ibnu Taymiya, waxay ummadda ku gaalaysiiyaan wax aan gaalnimo ahaynba. Cali radi allahu canhu saxaabad maxaa loo gaalaysiiyey? Wax maslaxad ah oo diinta ka mid ah oo ajar laga helayo oo guddigii la saaray ajar ka helayo ayaa waxay yidhaaheen xataa dembi ma odhan, xataa dembi sagiira ma aha, xataa dembi kabiira ma aha, waa gaalnimo bay yidhaaheen. Wuxuuna maxay yihiin? Waa ficil xasano ah. Bal fiiri kaafka dhiri soo ma nabigeena sala allahu calayh wasalam xoolu uu qaybiyey uu ajar ka helahayo oo diinta ugu maaragtay maxaan ku rahaa ugu gargaarahayo oo dadka muslimiinta ku soo badinayo oo ay ku jirto maaragtay shareecadu waafaqsan tahay, ayaa waxaa la yidhi waxaan wax Ilaahay loola jeeda maaha, cadaalad maaha. Marka wax aan gaalnimo ahaynba baa dadka lagu gaalaysiinaya. Wax dembi ah aan gaarsiisnayn gaalnimo dadka lagu gaalaysiinaya. Wax gaalnimo ah baa dhici karta, laakiin aan loo marin waddadii saxda ahayd baa dadka lagu gaalaysiinaya. Maxay tahay? Qofku hadduu ku dhaco xataa gaalnimo ku dhaco, horta yaa iska leh xukmintiisa? Xukmintiisa yaa iska leh? Qaalibaa iska leh, ahlu cilmigaa iska leh. Broses baa la marsiinayaa. Qofku muxuu ku hadlay, muxuu yidhi, muxuu ula jeeday ayaa la baarayaa. Go'aan baa ka soo baxaya qaaliga ama maxkamadda ama culummada. Go'aankaasi go'aan waxaa weeye la isku khilaafi karo. Bal fiiri yani cajaa'ibka. Hadda maalan aniga iyo ragga ilamadka ah maxay nagu haystaan? Waxay ku haystaan dadkii aan gaalaysiinay maa gaalaysiisaan. Waa ma khasab ah ciddaa gaalaysiisay haddii xataa ay barosooskii martay oo xataa ay saas ay tahayba anaa ku khilaafi karaa. Maxaa yeelay xukunku waa ijtihaad. Laba qaali ayaa hal xugun isu khilaafi karaa, laba qaali ayaa nin ka furi kara xaaska, nina u dayn karaa. Marka hadday aduu garatay inuu gaali yahay, anugu ma garan. Marka aan isdayna, marka ku dayn maayo, maxaa yeelay anaga diintii ah. Waa khaladkooda labaad, anigaa diintii ah, anigu waxaan gaalaysiiyo waa gaal, ima khilaafi kartid. Madaxweynuhu waa gaal, muxuu ku gaaloobay? Wuxuu ka tegey xukunkii Ilaahay. Goormuu ka tegey xukunka uu ka tegey? Bal sheeg. Tan kale ay wax ma oga. War madaxweyne wax ma kala xukmiyaba, madaxweyne wax ma kala xukmiyo, maxkamad ma fadhiyo, kiis looma geysto, looma dood tago, laa wasiiba loo dood tegin. Dad aanba wax loo xukmin, dad aan wax kala xukmin Oo shaqadooda aysan ahaynba inay wax kala xukmiyaanba, ay waxay leeyihiin waxay ka tageen xukunkii Ilaah. War qofka wax kala xukmiya, qof maxkamad fadhiya ayaa xukunka Ilaahay asiiba ama ka taga ama si yeela, laakiin nin brocesskiisa, nin shaqadiisu aysan ahaynba inuu wax kala xukmiyo, waxaan ku gaalaysiinayaa xukunkuu ka tegey, shay saxa ma aha. Marka nimankan meesha ku socdaan iyo meesha marayaan waa meeshii shalay ay mareen kuwii ka horreeya weeye. Walidaalika Nebigu sal alla alay waslm waa nooga digey, wuxuuna sheegay yamruquuna min addiin kamaa yamruqu assahmu min aramiya. Diinta ayay ka siibtaan sida fallaartu uga siibanayso meeshii lagu gamo, dhag bay ka odhanaysaa, waa ka baxaysaa. Waa cajiib nimanka diinta inay naga xigaan sheeganaya oo xadiidku leeyahay diinta ka baxsan yihiin. Maxay tahay macnaheedu? Wax kale maaha, anaan ku fasiraya. Waxaa weeye nimankaani diintii Ilaahay iyo diinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam intay dhex galeen oy ku falaadeen oo gacanka samays ka dhigeen oy sameeyeen ku falaadeen ayay diin kale soo saareenba aan tii Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Diin waxa lagu galo ayagaa go'aaminaya, waxaa looga baxo ayagaa go'aaminaya, jannadeeda ayagaa go'aaminaya, naarteeda ayagaa go'aaminaya. Marka diintan gacan ku samayska ah bay nimankaana ku jiraane, diintaani tii Ilaahay maa subxaana wa tacaala. Waxaa kaaga filan diinta Ilaahay maxaa lagu soo galaa? Waxaan ka xumaa inaan aad u maqlo waxbaa gaaloobay, waxbaa gaaloobay, waxbaa ridoobay, waxbaa gaaloobay. War intaad horta ka hadlin waxaa lagu gaaloobo, horta maa ka hadashid, horta maxaa lagu islaamaa? Maxaa lagu islaamaa? Soo ashahaateynka ma ah. Waxaa lagu ashahaateynka oo ka dhigan laba macne oo ah waxaan rumeeyey wax kasta oo xagga Alla ka yimid iyo xagga Nabiga sal alay wasalam, altasdiiq alijmaali, waan rumeeyey wax kasta oo diintu noo keentay, waan aqbalay baa ku jirta. Rumaynta guud ahaanayd iyo aqbalaadda guud ahaanayd baa lagu islaamaa. Marka qofka gaaloobay waa inuu rumayntii diidaa, wax beeniyaa, ama qofku waa inuu aqbalaaddii diidaayo wax diidaa. Marka dadka gaalaysiinaysaa rumaynta ay ka baxeen aaway, aayadda ay beeniyeen aaway, xadiidka mutawaatirka ama qadciga ay beeniyeen aaway. Qofkan ku soo galay diinta shahaadateynka oo ku soo galay Ilaahi subxaana wa tacaala iyo Nabigii sal allahu alayhi wasalam khabarka xaggooda ka yimid waan rumeeyey, waa run. Amar kastoo xagga Alla ka yimid subxaana wa tacaala iyo xagga nabigiisa sala allahu calayhi wasalam asna waan aqbalay, ku soo islaamay. Meesha ku soo islaamay buu ka gaaloobi karaa, iriduu ka soo galay islaamka ayuu kaga bixi karaa. Wuxuu ku soo galay aqbalaad buu ku soo galay iyo rumayn. Aqbalaadda iyo rumayntii miyuu diido, miyuu ka baxay? Maya, anigu diiday. Marka adigu marka maxaa tahay? Marka diin aa wadatid wey taadoo marka ee tii Ilaahay maaha subxaana wa tacaala. Tii Ilaahay waxaa ka mid a calaamada maarata diinta Ilaahay, waxa diinta lagu soo galo waa la fududeeyey, waxa diinta looga baxana waa la adkeeyey. Waa naxariis. Diinta soo gala, soo gala, soo gala, soo gala. Ashahaateynka ma kartaa? Soo gal. Ma kartid miyaa? Haye, Ilaahay aawe? Kor buu jiraa, waa rasuulka Ilaahay, soo gal. Macnaha diinta soo gelitaankeeda ayaa la fududaynaya. Xataa qolo caraba oo garan weyday inay ashahaataan garan waayeen, waxay garan waayeen in xataa ay yidhaahaan aslamnaaba garan waayeen. Waxay yidhaaheen saba'naa, saba'naa, waan iilannay, waan iilannay, waa soo leexannay, waa soo leexannay. Waxay ka wadaan diinta Maxamed baa galanay ka wadaan, waa laga yeelay. Maxaa yeelay waa la fududaynayaa, amaa ka bixidda waa la adkaynayaa. Qofku inuu ka baxo diinta aad baa loo adkeeyey. Muxuu ku hadlay? Ma la hubaa? See baa tahay? Ta kale waxaa ka mid ah qofkii diinta islaamka lagu khasbay inuu ka baxo, oo khasab inuu ka baxo diinta lagu khasbay, oo afka ka sheegay kelimad gaalnimo, qofka ma gaaloobayaa? Ma gaaloobayo.
Ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inu biliimaan. Qofkaas waxaa lagu khasbay kelimad gaalnima lagu khasbay ama ficil baa lagu khasbay gaalnima, laakiin qalbigiisu waa iimaankiisu haystaa. Markaasuu naftiisa yani maaragtay u badbaadiyo qofkii kelimadiibuu ku hadlay ama ficilkiibuu sameeyey, qofka waa muumin. Qofkii islaamnimada lagu khasbaa ma islaamaya mase maya? Haye, qofkii ashahaateenka ku dhawaaqa haddii xataa lagu khasbo waa islaamaya. Meesha naxariis wey, meeshaan meel adigu aa leedahay, meeshaanu xero adigu aa leedahay ma aha. Meeshaan diinta Ilaahi subxaana wa tacaala. Nabi sal slam ninba wuxuu ku yidhi aslim Islaam, wuxuu ku yidhi ajidunii kaarihan, inaan dhibsanayaan dareemayaa. Fiiri, nabi wuxuu ku yidhi maaragtay aslim wain kunta kaarihan, Islaam walow aad dhibsanaysidba. Cajiib. Markaasuu islaamay. Fiiri, ninkaas wuu islaamay isagoo dhibsanaya, haddana waa la soo gudbinayaa. Hadda maxaa odhan lahayd? Waas naqaanaa moogta ay garanaysid. Usaama radia allahu canhu ibnu Zayd iyo saxaabigii kaleba waa la dagaalamahayey. Nin gaal ah ayuu seefta la dul yimid, ninkii wuu ashahaatay. Ninkaas ka hor islaamkiisa, ninkaas ashahaateenkiisa see kula tahay? Nin seefta la dul keenay hadda kula dagaalamahayey oo markay cayrsatay oo seefta dul keentay ashahaatay, qofkaas islaamnimadiisu see u eg tahay? Soo xoogaa wax kuma jiraan baa is leedahay moogta adiga, saas is leedahay, waana dabiici. Walidaalika saxaabiga kama yeelin, wuu dilay ninkii. Marka Nabi sal slam baa u sheegay, nebigu waa ka xanaaqay, wuxuu yidhi nin ashahaatay miyaa dishay? Wuxuu yidhi yaa rasuul Allaahi wuu isku difaacahayey. Wuxuu yidhi yaa kuu sheegay isku difaacayo? Yaa kuu sheegay? Way muuqataa, jawigu waa keeni karaa, waa u eg tahay, waa moodaa shaka tag, laakiin waxaas lagaa yeeli maayo. Waa u eg tahay, waa moodaa, lagaa yeeli maayo. Kelimadda xurmay leedahay, xurmadeeda waa inaad ka istaagtaa. Marka walidaalika nimanka dadka gaalaysiinaya maanta waxay ku gaalaysiinayaan waxyaala iska awhaam ah, iska malamala ah, kelimooyin aan laga fiirsan. Dimuqraadiyu qaatay, dastuur baa la qortay, maarata waxbuu sheegay. Dastuur iyo dimuqraadiya laba kelimo oo Qur'aanku sheega maaha, axaadiistuna ma sheegin, ma anfin, ma caayin, ma ammaanin, shareecaduna ma sheegin. Waa kelimooyin macaani badan leh, hadba sidii laga dhiga weeye. Kelimooyinka macaanida badan lahna macnaha loola jeedo adoo aan ogaanin go'aan lagama qaadan karo. Dimuqraadiyu qaatay muxuu ula jeedaa? Wuxuu ula jeedaa doorashaa qaatay. Doorashadu ma gaalnimo ah? Doorashadu gaalnimo maaha. Dimuqraadiya qaatay wuxuu ula jeedaa in dadka madaxda la kontaroolo, gaalnimo maaha. Dastuur buu qortay, wuxuu qortaa la fiirinayaaye, kelimaddu si ahaanteeda ceeb maaha, dastuur u tilmaamaa. Waxaan arkahayay nin maaragtay meelahan ka hadli jiray arkahayey oo xisbi lahaa baan arkahayey oo dowladda gaalaysiinaya, dowladda gaalada, dowladda gaalada. Maxaa yeelay kitaabkii Ilaahay bay ka tageenoo dastuur ayay qorteen. Isaguna yani xisbi buu leeyahay. Waxaan weydiinaynaa xisbigaagu dastuur ma leeyahay mase maya? Yani xisbigaaga magaciis see loo soo galaa, see looga baxaa, maxaan ku rahaa saa kada kada, intaasoo bay qoran tahay. Ha, waa dastuur. Inta ku qoran kan dowladdana intaasoo kale weeye. Marka wax adigu aad qoranaysid in marka lagu gaalaysiiyaa shay saxa ma. Tan kale waxaa weeyaan xisbi buu leeyahay. Yani xisbi yaa yeesha? Xisbi yaa yeesha? Xisbi nidaam dimuqraadi ah baa xisbi yeesha. Marka in dimuqraadiya jirto oo xisbi la samayn karo ayaa ogolaatay, waana gaalowday. Saa ma sax ba inaad nidhaahaa?
Saa saxa maaha, laakiin asagoo suu leeyahay haddii loo yeelo saan bay noqonaysaa. Laakiin annagu siday dadka u gaalaysiinayaan aan u gaalaysiin mayne. Waxaa weye annagu Ilahi subxana wa tacaala diintiisaa waardiyeynaa, ayagana waa u naseexaynaynaa. Waxaan leenahay dadka waa dhibteen, idinkuna waa is dhibteen. Ummadda u soo noqda, diinta u soo noqda, dadka muslimiinta ka mid noqo. Islaamkaaga, iimaankaaga adigaa yaqaan, Ilaahayna wuu yaqaana subxaana wa tacaala. Xaqiiqadaada ma aqaan, adiguna tayda ma taqaanid, mana aqoon kartid, lagumana dirsan, adnantaada ma aqoon karo. Marka waxa dadka aan loo dirsan ha geline, dadka muslimiinta shahaatooyinkooda iyo maaragtay shacaa'irtooda iyo muuqaaladooda kula tacaamul, intaasaana ku filan. Waxaan ku soo khatimayaa, dadka muslimka maamulkoodu waa maamul nadiifa weeye. Qofka muslimka ah oo shareecada ku dhaqmahaya, dad muslimiin ahoo uusan maamulin inuu ka qaado zako xaggee ku taallaa? Waa homework ya. Anuu macallin baan ahaan jiray. Dhammaantiin homeworka qaata, homeworka ka soo shaqeeya. Dad aadan xukumin oo aadan service siinin oo aadan amnigooda ka shaqaynin oo aadan kobiya u shubin oo aadan maxaan ku kayini siinin baan ka qaadayaa zako, xagee ku taallaa? Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.